Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in baaris madax bannaan lagu sameyn doono dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo maalintii shalay toolo ahayd. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in ciidamada dhexdooda ay rasaas isagala hor yimaadaan.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan tacsi u diro cid allaale ciddii ku geeriyootay, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo dadkii reer Koonfur Galbeedba. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad ha siiyo, intii dhibsatayna Ilaahay intaan ha nooga reebo. Intaas kadib, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed. Waxaan rabaa inaan baaq guud oo nabadeed diro. Sidaa la socotaan, dhaqankaanaga, noloshaanada, diintaanada, iimaankaanaga wuxuuna farayaa nabad. Nabad baa naas la nooga leh. Inaan nabadda ilaalino, nabadgelyadana aan hayno. Cid kasta oo dee ama siyaasad inay ka hadasho rabto ama concern kala qabto ama wax tirsanayso, gogol nabadeed baa fidsan. Gogoshaas nabadeed yay ku sheeganayaan. Ciddii cid kasta waxay rabtana yay sheeganaysaa. Waxa harayba waa isbuuc. Dadka shacabka ah loo turo, nabadda ha laga shaqeeyo. Odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kastoo mas-uuliyiin ahna waxaan leenahay aan u wada istaagno sidii nabad aan ku ahaan lahayn, dadka annagana nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Maanta mushkiladana hayso mid annaga dhexdaanada loo baahan yahay maaha in xabad lagu rido ama la isku rido. Xabadda labada askari oo ciidamada qaranka ka tirsan ay isku ridayaan waxay muhiim u tahay in lagu rido khawaariijta. Waxay muhiim u tahay in ayaga looga naxiyo. Ma ahan in ayaga ay isaga naxiyaan ama ay shacabkii maanta ay ku dhacdo oo looga naxiyo, ma ahan. Raallina kama nihin, mana ka ahaan doono. Cid kasta oo reer Koonfur Galbeed ahna waxaan leenahay oon ku soo dhaweyneyna, aan ugu baaqaynaa nooc kasta oo yihiin in nabadda laga wada shaqeeyo.
Waxa uu sheegay in maxkamad la soo taagi doono ciddii yeelatay mas-uuliyaddii dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, halka uu wadahadallo ugu baaqay dhinacyadii kala aragti duwanaa.
Wixii nabadda ka baxsan wada hadal baa lagu helayaa. La wada hadlo, xal la wada raadiyo, si maanta mushkiladdan aan ku jirna aan oga baxno.
Siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo intooda badan xilo kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaasi ayaa ku baaqay inay dhacdo doorashada, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la.